Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiin hayso idaacadda Kulmiye. Shan qof oo la sheegay in gaajo iyo haraad igu geeriyoodeen degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Dowladda Maraykanka oo soo dhoweysay jadwalka dhammaystirka doorashada baarlamaanka Soomaaliya. Midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in madaxda maamul goboleedyada aysan door ku lahayn shahaadasiinta iyo gudbinta liiska xildhibaanada. Ciidamada booliiska gobolka Mudug oo gacanta ku dhigay koox burcad ah oo dadka shacabka ku dhibaatayn jirtay Gaalkacyo. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo kulan la qaatay qaar ka mida waddamada deynta ku leh Soomaaliya. Iyo Ruushka oo cunuqabateyn ku soo rogay madaxweynaha Maraykanka iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Kanada.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibyaal, waa Arbaco, Khamiis ayaa soo gelaysa, waa 16-ka bisha Maarso sanadka 2022. Caawa waxaa noo warramaya Cabdulaahi Maxamed Cali.
Xuseen Cabdulla, waa mahadsan tahay. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii aanu ku horumarnana, dowladda Maraykanka ayaa waxa ay soo dhoweysay jadwalka dhammaystirka doorashada baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona dhanka kale midooda musharaxiinta dalka ay sheegeen in madaxda maamul goboleedyadu aysan door ku lahayn shahaadasiinta xildhibaanada cusub ee dalka. Sakriye Maxamed Salaad ayaa warkani soo koobaya.
Qoraal kooban oo lagu daabacay bogga Twitter-ka ee safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu taageeray jadwalkii ay soo saareen guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIID, kaasi oo lagu shaaciyey xilliga dhammaystirka iyo dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo buuq badan uu ka dhashay, iyadoo jadwalkaasi ay kasoo horjeesteen maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Qoraalka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay in xildhibaanada cusub ee baarlamanka 11aad ee dalka markii la dhaariyo 14-ka Abriil ay la kulmi doonaan weliba xilliga ku habboona, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay safaaradda. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ay soo saareen Golaha Midowga Musharaxiinta ayay ku soo dhoweeyeen jadwalka dhammaystirka doorashooyinka ee ay soo saareen guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FIID. Qoraalka ay soo saareen Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxaa lagu sheegay in dib u dhaca iyo daaha sanadka ka badan ee ku yimid doorashada dalka uu sababay firaaq dastuuri ah iyo halis ku timaada sharciyada iyo jiritaanka hay-adaha dastuuriga ah, ayagoo ka digay in la carqaladeeyo jadwalka doorashooyinka ee ay soo saareen guddiga doorashooyinka heer federaal. Midowda Musharaxiinta ayaa ku baaqay in guddiga doorashooyinka heer federaal loo madax banaaneeyo fulinta waajibaadkooda iyo dhammaystirka howlaha doorashooyinka. Waxay sidoo kale qoraalkooda ku caddeeyeen Golaha Midowga Musharaxiinta in kaalinta dowlad goboleedyada ay ku eg tahay fududaynta doorashooyinka ee deegaanadooda, islamarkaana waxay ugu baaqeen madaxda dowlad goboleedyada dalka inay faraha kala baxaan dhammaystirka howlaha doorashooyinka ee guddiga ay wadaan. Sidoo kale, Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa qoraalkooda aad u dheeraa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed, xukuumadda iyo sidoo kale beesha caalamka in ay gacan ku siiyaan guddiga doorashooyinka heer federaal dardargelinta dhammaystirka doorashooyinka, meelo looga soo wada jeesto cid walba oo isku dayda carqaladaynta dhammaystirka howlaha doorashada. Qoraalada ka soo kala baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya iyo Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ku soo aadaya xilli labada dowlad goboleed ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay ka soo horjeesteen jadwalkii ay soo saareen guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIID, ayagoo qoraallo ay soo saareen labadaasi maamul ay ku sheegeen in uusan ahayn mid ay ka wada tashadeen Golaha Wadatashiga Qaranka. Sidoo kale, labada maamul goboleed ayaa qoraaladooda waxa ay ku sheegeen in cidda keliya ee jadwalaynta iyo qorshaynta dhammaystirka doorashada ay tahay Golaha Wadatashiga Qaranka, iyadoo maamulada Puntland, Hirshabeelle iyo Jubbaland weli wax war aysan ka soo saarin jadwalkan cusub ee ay soo saareen guddiga doorashooyinka heer federaal, lamana oga go'aanka ay arrintan ka qaadan doonaan warqaddii xalay ka soo baxday guddiga doorashooyinka heer federaal. Arrintan ayaana muujinaysa khilaaf hor leh oo dib usii dhigi kara doorashada dalka, iyadoo markii hore uu khilaaf uu ka taagnaa qaar ka mida deegaan doorashooyinka labaad ee dowlad goboleedyada dalka.
Sakariya waa mahadsan yahay. Markana gobolka Gedo haddii aan eegno, waxaa lasoo warinayaa in ilaa iyo shan qof ay gaajo iyo haraad ugu geeriyoodeen degmada Ceelwaaq oo hoos tagta gobolka Gedo. Farxaan Maxamed Xuseen oo warka caawa soo saaray ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi, ayaa waxa ay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ku geeriyoodeen ilaa shan qof, kuwaasi oo la sheegay inay u geeriyoodeen haraad iyo gaajo. Degmada Ceelwaaq iyo deegaanada ku hareeraysan waxaa ka taagan abaar aad u xun, islamarkaana dadka iyo duunyada saamaysay.
Sidoo kale waxaa inta badan abaartu ay saameysay xoolihii deegaanka, waxaana lasoo sheegayaa in xoolaha ay u dhammaanayaan haraad iyo gaajo. Ilaa shan qof ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku geeriyooday degmadaasi, kuwaasi oo haraad iyo gaajo u geeriyooday, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maamulka degmada. Guddoomiyaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xaaladda deegaanka ay tahay mid aad u adag oo marba marka ka dambeysa ay sii tarayso. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda ka dalbaday in shacabka ku dhaqan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ay la soo gaaraan gargaar deg deg ah, maadaama xaalad adag ay ku jiraan. Deegaano badan oo ka jira dalka ayaa haatan waxaa ka taagan abaarta saameysay dadka iyo dunyada, waxaana isoo taraya walaacyada laga muujinayo abaartaasi.
Ciidamada booliska magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee Puntlandna waxa ay gacanta ay ku dhigeen ilaa iyo afar nin iyo mootobajaaj oo ay siteen oo ay dadka ay ku dhacayeen. Waxaana la sheegay in raggani ay ku howlanaayeen wakhtigii la qabanayay dhac ay u geysanayaan dadka shacabka ah, iyagoo ka qaadanaya waxyaabaha ay sitaan sida moobeelada. Dhallinyaradan lagu soo qabtay xilli ay ku howlanaayeen dhaca taleefanada kuna xiran saldhigga bartamaha magaalada Gaalkacyo ayaa xilliyada habeenkii ah waxaa la sheegay in ay dhibaato xoogani ku hayeen dadka ku dhaqan magaaladaasi, waxaana shacabku dhowr jeer ay sheegeen in ay dhibaato xoogani ay kala kulmayaan burcadda inta badan dhaca ka geysta magaaladaasi. Ciidamada booliska ee gobolka Mudugna waxa ay sidoo kale dhowr jeer hore ay soo bandhigeen kooxaha burcada, kuwaasoo ay sheegeen wakhtigii la qabanayay in ay ku howlanaayeen dhaca dadka shacabka ah. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliyana waxaa la sheegayaa inuu kulan la qaatay qaar ka mid a wadamada deynta ku leh Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya Cali Cilmi Salaad.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa maanta kulan qadka Zoomka ah kula qaatay ilaa iyo dhowr madax oo wadamadooda Soomaaliya ay ku leeyihiin lacago badan, kuwaas oo iyaga iyo wasiirka ay ka wada hadleen sidii Soomaaliya lacagahaasi loogu cafin lahaa. Wasiirka maaliyadda ayaa sheegay in wadamadaas oo isku tegey isla markaana Soomaaliya lacagta badan ku leh laysku yiraahdo Paris Club. Waxa uuna sheegay in haatan ay ku dadaalayaan sidii lacagtaasi loo cafin lahaa ama loo dhimi lahaa. Kulanka markii uu soo dhammaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Oo aan la kulannay qolada la yidhaha Paris Club. Waa naadiga Paris baa la yidhahdaa. Waxay isku keeneen 10 wadan oo kuwa ugu waaweyn deynta inagu lahaa Soomaalida ku lahaa, dowladaha Europeanska iyo Amerikaanka iyo muxuu ahaa inaan Ruushka laysku geeyo 10 oo lacagta inteeda badan inagu lahaa ayaa secretariatka naadiga ku midoobay. Lacagahaas aad ogtihiin waxaa inagu lahaa saddex group: qolada 10-ka ah halkaa ku midowday iyo institutionada waaweyn, hay-adaha waaweyn, hay-adda lacagta adduunka ka mid tahay, Baanka Adduunku ka mid yahay, Baanka Afrika ee horumarintu ka mid yahay. Saddexdaasoo iyaguna groups ku ah oo IFIs laysku yidhaahdo, iyo group kale oo wixii soo raaca ah oo Carabahoo dhani ku jiraan, oo Islamic Bank ku jiro, oo wadanada kale ee Eastern Europeanska la odhan jiray ku jiraan, Bulgaria iyo Romania kuwaas ku jiraan, iyo Carabaha sidaan hore u sheegay. Saddexdaa group ayaa markaa groupkan maantaan la kulannay waxa weeye groupkaas Paris Club la yidhaahdo ay ku bahoobeen 10-kaa wadan. Now waxay mas-uul ka yihiin markaa waxa weeye 10-kaa wadan oo iyagu inagu lahaa ilaa 3 bilyan iyo googo marka la eego lacagta laynagu leeyahay laynagu lahaa intii aynaan gaadhin decision point ama nuqdada qaraar qaadashada oo aan gaadhnay 2 sano horteed, bishii March 2020, waxay nagu lahayn 3 bilyan. Ya 2da bilyan iyo saddexda boqolna intaa kale ay nagu lahayd. 1 bilyan waxay nagu lahaa IFIska, institutionska aan idiin sheegay, muxuu ahaa World Bank iyo IMF iyo African Development Bank. Inta kaloo bilyan ku dhowna waxay nagu lahaa wadanada kale ee Carabta ku jirto.
Soomaaliya ayaa waxaa lacago fara badan ku leh qaar ka mid ah wadamada caalamka, iyada oo marba marka ka dambeysa ay soo tarayaan tirada lacagaha lagu leeyahay Soomaaliya.
Halka warkaasi aad kala socotaan oo idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Dowladda Ruushka ayaa waxa ay sheegtay in ay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau iyo tobanaan ka mid a saraakiisha sare ee Mareykanka ay gelisay liiska la yiraahdo stop list, kaas oo ka mamnuucaya in dalkeeda ay soo galaan. Biden ka sokow, saraakiisha Mareykanka ah ee liiskan ku jiro waxaa ka mid ah xogayaha difaaca Lloyd Austin, madaxa CIA da William Burns, la taliyaha amniga qaranka Jake Sullivan iyo xogayihii hore ee arrimaha dibadda iyo musharax madaxweyne soo noqotay Hillary Clinton. Mamnuuciddan ayaa jawaab waxa ay u tahay cunaqabateynta ay Washington kusoo rogtay saraakiisha Ruushka. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa markii dambe ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau ku dartay liiska shakhsiyaadka la cunaqabateeyey. Cunaqabateynta Ruushka ayaa waxay u muuqanaysaa mid magacuyaala, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasina ay sheegtay inay sii wadi doonto xiriirka ay la sameynayso shakhsiyaadka iyadoo u baahan tahay, haddii loo baahdana ay dadkani ama ka saari karto liiskan ama kuwo kale ay kusoo dari karto. Guud ahaanna warka habeen oo aad kala socoteen idaacadda Kulmi waa naga intaas.